Waxay ahayd dhacdo uba kadib markii Cabdulaahi Cawl, oo ah arday wax ka barta dalka Kenya, oo moobeelkiisii iyo weliba iPadkii uu wax ku baranayay uu gaday kuna wareejiyey lacagtii guddiga aruurinta lacagta lagu dhisayo aqalka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bashiir Faarax, ku magaceeda Cabdulaahi Cawl. Saaxiibayaal, sidaan horaantiiba caawa aan ku ballansanayn, waxaan idiin sheegay inaan idinla soo wadaagi doono lacag aan hayo hadda, cash ahaan u hayo, oo gaaraysa 150,000 oo Kenya money ah, oo dhiganta doolar ahaan 1500. Lacagtaas oo aan soo siiyey mobile aan lahaa oo iPhone ah iyo computer aan lahaa oo Apple ah, insha Allah.
Oo loogu magacdaray Mahadsaned Madaxweyne. Ragga halkan maraya waa Cumar oo loo yaqaano Garcadde iyo Mahad oo ka mid ah ganacsatada magaalada Columbus, Ohio, ayagoona go'aansaday inay walaalkood u iibiyaan intii uu ku tabaarucay iyo in kasii badan. Soo dhawaa.
Halkan waxaan ku haynaa computer MacBook Pro 14 iyo sidoo kale iPhone 13 Max Pro. Waxaan ugu talagalnay walaalkeen Cabdulaahi Cowl oo runtii ah haliyey muujiyey wax mataqaanaa cajiib ah, isagoo telefoonkii iyo kombyuutarkii uu haystay inta gaday ugu deeqay guriga dhismaha Xabiibi Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas anagoo ka jawaabayna dhacdadaas cajiibka ah, aniga iyo saaxiibkay Mahad iyo rag kale oo reer Columbus ah waxaanu garanay in aanu Cabdulaahi Cawl u gadno kombyuutarkii iyo telefoonkii, sidoo kalena aan siino hadiyad kale oo qaali ah. Waxay ahayd arrin annaga dhammaanteen qalbiyadayada taabatay. Aniga, saaxiibkay Mahad iyo raggii kale oo arrintan isku howlaynaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Hore kusoo daawanayseen, waxaad aragteen Cabdulaahi oo teleefoonkiisii gaday iyo weliba kombyuutarkii uu wax ku baranayay, kadibna ku wareejiyey guddiga gurmadka Mahadsanid Madaxweyne ee guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhisayo. Hase ahaatee, halkan waxaad haddana ka arkaysaan dhalinyaro ku nool magaalada tan Columbus ee gobolkan Ohio oo arrintaasi degdega uga jawaabaysa.